Alaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa habeenka. Walle Ronaldo kubadda cagtu maysan u cimaamadin. Odaga caawa waa haray, waana ooyey runtii. Yaa mararka qaar xitaa haddaad Messi taageerto, yaa xataa haddaad Messi, waa ogahay dadka Messi taageera runtii Ronaldo inuu haro waa waxay sugayeen, xitaa ayagu hadday hadda harayaan. Laakiin mararka qaar kubadda cagtu darteed Ronaldo markaad siduu u inaad aragto caloosha ku horeysa, waxaad leedahay ooga ugu yaraan kubadda cagtu mayna u cimaamadin. Wax walba laga yiri baan eegi doonaa. Portugal, Spain oo soo gudbay, kubadda cagtii kala iibsiga, Messi oo weli loo cimaamadi karo, akhbaaraad ku kala eegi doonaa. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share tii laagtan iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla bakhaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan habeen weyn oo Kamaldaari ayaa soo dhammaaday. Waxa weeyaan kubadda cagtu caawa Ronaldo mayna u cimaamadin oo Portugal waa la reebay. Waa tiim aan maanta odagu arkaysay, waa dardaarmaya odagya. Odagu dad ma haysta yaqa, kuwaan dad ma ahan. Xataa filim uu karoosayno war Nuno Mendes oo dhaawacmay hadduu ku jiri lahaa ciyaarta maantana karoos u geli lahaa. Fiiri, Conceição ay haystaan, ma soo gelinayo. Waxay haystaan Leao, ma soo gelinayo. Bruno waa iska laacib kooxeed weeyaan. War ninkan kan tolmaan u haynin, tolma helin. Ya wuu dareemayay Joao Felix ciyaarta lagu soo bilaabay, xitaa wuxuu isleeyahay kan baa ugu yaraan wax ku qaban kare, kula dagaalamaye, wax kugu cimaamadaye. Ya Ronaldo ciyaarta wuxuu laa mataqaanaa, war xitaa haddaan ugu caawo gool dhalin buu yiri, xataa saaxiibadii ha dhaliyaan mar una aan soo baxo. Odagu galabta wata warkan warkii ka horreeyay ma aragtay? Odagu waa dardaarmeen indhaha ma aragtay? Odagu madaxu balaayo ka dareemayay. Odagu waa tu dardaarmay dhahay reer Messi cabad inaan soo har rabaan aan malaynaaye, saad isaga celileeda idin sheega. Waxaad dhahdiin Ronaldo mar kastaba good waa la dhahaa, dooda iska sii wada weligii. Yaa dooda ha sii socoto yiri, dooda ha sii socoto. Markay idin yiraahdaan waa kaas Messi, Ronaldo balba wuxuu haystaa, Messi koob adduun uu haystaa, Ronaldo muxuu haystaa hadday idin yiraahdaan buu yiri. Yaa oo si dadban wuxuu yiri dhaha Ronaldo koob adduun hadduu qaado iyo hadduu qaadinba waa un Ronaldo, hadduu qaadana waa Ronaldo. Ronaldo wax ma dhaaf, Ronaldo buu ahaanayaa. Hadduusan qaadinna still Ronaldo way, wax kama bedelayso Ronaldo. Yani Ronaldo sitaa World Cup qaadin buu kala jeedaa, still waa good Ronaldo. Mugta balaayadan wuxuu dareemaya xataa mataqaanaa 2 bil 3 bil ka hor intaanu baasmin koobka adduunka horyaaladii socda, wuxuu dhahay mataqaanaa xataa haddaan qaadin World Cup ku dhahay, jamaahiirtiisu kicinayay, taageerayaashiisa Soomaalida ku jiraan uu kicinayay. Wuxuu dhahay Ronaldo madax ka balaayuu dareemayay odaga. 3 bil ka hor, 4 bil ka hor wuxuu dhahay mataqaanaa xataa haddaan qaadin dooda ha la sii wadayaa, dooda ha la wada, dooda ha la wado, reer Messi aan dhibno, geedaha maqaayadaha aan ku wadna keliya aan dhahno. Yaa war xataa mar kastaba waa good hadduunan qaadin haddii kale. Yaa marka odaga saacad ugu dambeeyey si dadbanu midaas u yiri ka war dardaarankiisa galabtaan arkay. Waa tan warkiina hore kusoo qaadanay. Mida kale anu waa taan war odaga dareeg kareebta, nin dareeg daba socdo maalin maalin dareeg, war dareeg ninka la yidhaahdo oo Kanadiyaanka, war dabuur ma jiraan ku yidhi adduunka asaa ugu dabuursan. Heer waxaa la gaaray dareeg ciyaartooyga la ninkii dareeg oo xataa salaamo manoo ciyaarayo. Roman ku arki jiray FC Roma Talyaaniga. Mar waxaa jiri jirta ninkaas kooxda taageer xataa la tumaayay. Xataa mar dambe la ciyaartooy ninkii xataa ninkaas la kulmo isaga waa unba saacadu xataa ciyaarta markuu soo galayay Ronaldo wuxuu muujinayay inuun cabsi ku jirin. Wuxuu sameynayay naqshadii dareeg buu sameynayay uu caanka ku yahay, oo macnaha uu muujinayo inaanu cabsanayn, cabsi ku jirin. Laakiin caawa waa la soo diray odaga. Marka Cristiano wuu afeefanayay saacadii ugu dambeeyay daacaddii. Markaad fiiriso hadalkuu dhahay oo ahaa yaa ma noqonayo Cristiano ka badan haddaan World Cup ku guuleysto, haddaan ku guuleysana ya haddaan ku guuleysanina Cristiano un baan sii ahaanaya, yacni Ronaldo oo liida ma noqonayo wuu yiri, moogtahay. Marka waxa weeyaan galabta marka odagu baaskaas markuu dhigayay iyo 3 bil ka hor markuu baaskaas dhigayay, Ronaldo inuusan tol lahayn buu malaha dareemayay. Daacaddii reer Messi caawa waxa weeyaan yacni qusul garir bay ku jiraan. Reer Messi waxay taageen bir hataa iska soo harna. Horta caawa qof walbuu Messi taageera culeyskii dhana ka dhacay, dhac culeyska dhulku kaga dhacay. Waxay taageen bis Faransiisa sheegaysiin, reer Fanaya sheegaysiin, jinna ha qaado. Waxay ku leeyihin haddii ay noo mari weysa annaga xataa intaas bahasha ilaan Ronaldo hadda ayuuba garoonka orod ku samayn la'yahay. Waxay dareemayaan Ronaldo inaan imaanin World Cup ka xiga ee 2030. Marka Ronaldo waa kulankii ugu dambeeyay World Cup ayuu ciyaaray weligii. Saacad ugu dambeeyay yiri kan baa kii ugu dambeeyay ah. War World Cup kana lagu murminaya, waxaa leeyahay sidee suurtagal u tahay Ronaldo in lagu soo bilaabo ciyaar. Ibrahimovic iyo falanqayaal badan waxay lahaayeen mataqaanaa Portugal kuma guuleysanaysa World Cup kan ciyaartan tii ka horreysay mataqaanaa. Wuxuu yiri Portugal World Cup kuma guuleysanaysa, sababtana wuxuu yiri Cancelo, Ramos oo keed ku jira, Cristiano Ronaldo duqoobay oo meesha ku ciyaaraya ma la filayo wuri. Macnaheedu waa Ronaldo wuxuu yiri oo meesha wuxuu ku joogay xooggiisa iyo awoodiisa iyo lajinimadiisa mooyaane, xataa ma ordi karo wuri macnaha. Marka Portugal ilaa cadaaladda ka aragto oo Cancelo, Ramos ay kusoo bilaabaan ciyaartu yiri, oo Ronaldo iyadoo World Cup ugu ciyaaraya afka hore, ma laga yaabo inay ku guuleystaan buri. Ronaldo xataa bedelada ugu xataa ma lagu ma ku jirin. Ilaahay amarkiis weeriyaan dabaalkii Marina la soo geliyey aakhiru saac. War Marinan ku iri ciyaarta ma ku jirin aan ku iri. Xataa Marina markaad fiiriso oo nimankan gool ka dhaliyay, wax ka yar 5 daqiiqo ciyaarta ku jiraa. Kadibna fiiri baaska meesha looga dhex bixinayo. Ya wala odaga caawa waa furay, wac ugu sii kor weeriyaan dabaalka waraakaas biran waa dhaawacnaade. Ninkaas mucjiso waa ibtili waan ku yiri ninka la yiraahdo oo Marino. Xataa waxaan arkay Rodri, Bernardo waa isdagaaleen caawa, waa ka dhex tafatay caawa. Marka Spain, Portugal koo difaac u joogo oo Chelsea u joogi jiray iyo waxaas wax jiri ma ambegaase zero waa gool hayu ku badbaaday mooyaane. Marka Mendes markuu dhaawacmayba nimankan waad arkaysa inaan wax badan ahayn. Ferran Torres oo dhex bixiyay kor bedel ku soo galay. Ar Marina mucjiso waa ya mari waryahan dabaal waa ninkan kan kale Ayers balog si dareen. Ninkan waryahan dabaal weyn buu ahaa. Alcamuum caawa odagii waa haray, waa furay Cristiano Ronaldo. Marka sawirkaad aragto, ugu yaraan xataa haddaad Messi taageerta, xataa waxaad leedahay, yaa akhay, odag hadduu saan yahay, yaa akhay, maxaan ugu bootweynaad is leedahay haddaad reer Messi tahay xitaa. Yani waa legend. Mar kastaba waxaad ogaataa waa nin mid kamid ciyaaryahanada ugu fiicnaa maqaarku soo maray. Waa ugu yaraan waxaad is leedahay ma u qalmin midaan Cristiano, ma u qalmin midaan. Yani wuxuu leeyahay 23 sano aniga laysoo caynay wuri macnaha. Ya World Cupkan Ronaldo muhiim ayuu u ahaa. Riyadiisa yaraanta bay ahayd inuu koobkan ku guuleysto, laakiin isagoo qaadin buu baxay. Wuu caawi ooyey. Wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyey way caynayaan wariyaasha, 41 sano jir waaye safkood ugu soo bilaabatay bay ileeyihin uu leeyahay. Runtii waxaan wax cusub maan yiri, 23 sano bay dadkan igu dheganaayeen buuri. Wuxuu rabay koobkan inuu iskaga fujiyo uu doonayay, laakiin iskama fujin. Odaga caawo waa ku baxay. Marka ugu yaraan waxaas leedahay kubadda cagta odagu maanu cimaamadin Cristiano Ronaldo. Yaa reer Messi marka caawo khusul garir bay ku jiraan. Aan ooye albaabkii xer marka Ronaldo ku aan ooye albaabkii wuxuu ku jiro wax weeyaan qolyihii kale waa qosla. Waxay taagan yihiin nimankaas bir haddaan harna xataa Masarna reebta xataa maanta waa ku u qabnay ay taagan yihiin. Ilaa macnaha 1-0 weeyaan bay bahasha leeyihiin. Hal koob baanu haysanaa, isagu ma haysto. Marka waxay taagan yihiin doodu waan ku saraynaa bay taagan yihiin runtii. Marka habeenka xilli dambaa nimankii goolka laga dhaliyey. Spain garab fiican ma qabaan de koox mo oo hebel beena ma Allah warkaas zeer waaye, kaas waxba ma ahan be. Xataa marka la bedelay Ferran Torres waa khaskhasa asaga sax waaye, laakiin Spain midadooda wax ma goynayn. Yamal markii xataa bench la bixiyey fursado badan buu abuurayay, wax ku taabtay waa la waayay bahasha. Marka laba laba ayaa ka muuqanaysa Spain haddii wadamo serious ay ka hor yimaadaan. Waa hadda Spain waxaad arkaysaa inay joogaan wareegga xiga ee semifinalka way joogaan. Ayaga Faransiis waa isdiyaarinayaan. Faransiis maal wuxuu yidhi Yamal waxaad naga dhahday waa ku sugaynaa la yidhi macnaha Kundaa yidhi waa ku sugaynaa la yidhi adiga. Okay, waxaad tiri Faransiis ayaantan aniga ima garaacaan waan wadaraayo la yidhi wadaraayo. Marka waxaad arkaysaa Belgium iyo Mareykanka wixii soo baxa wuu dhaafa asaga. Nimanka la yidhaahdo Spain way dhaafayaan. Marka Cristiano caawa sidaas ayuu ku haray mondiyaalka. Waa koobka ugu yaraanta ku riyoonaya ilaa iyo maanta. Marka sidaas buna ku ciyaaray kulanka ugu dambeeyey. Ilaa kan ayaaba odag buuq badan ku furan yahay, macquul ma Messi la kalkan 2030 inuu imaan kara xataa waa la filaa Messi, sababtoo ah Messi 62% kubadda socda ku ciyaara leeyahay runtii, orod bu uma baahna. Marka kaas waa imaan karaa leeyahay runtii. Alcamuum odaga wax weeyaan caawa yaa kubaddu umaynu hiilin. Yaa waxa weeyaan waqtiyadiisa World Cup mar afraad ay ku dhamaysteen, mar 16-ka, mar group stage ku hareen, mar 16 ku hareen, mar sideedamaad ay ku hareen. Labadii san ugu dambeeyey sideedan ay dhaafi laayihiin. Waryaa dadkan laacibiinta ku dhahay xabad kama jiraan. Bruno Mendes, may Bruno, kan lagu dhahay Vitinha, kan kale João Neves lagu dhahayo, wax ay ka jiraan ma laha. Ya waxaan isleeyahay xataa Conceição markay soo galeen iyo ninka la yiraahdo macnaha Leao iyo waa baashi hadda kicinayaan is dhahay, laakiin Porro iyo Cucurella iyo dhinac u dhaafi waayeenba. Cristiano wuxuu World Cup-ka ku dhamaaday isagoo shuudadka ugu badan ka sameeyey macnaha World Cup-ka, isagoon laakiin hal fursad abuurin oo saaxiibadiisan u abuurin. 17 shud ayuu tuuray, hal fursad maanu abuurin Cristiano Ronaldo. Yani waxaa lagu leeyahay runtii is inkastoo idinka aad leedihiin macnaha odago saaxiibo xun buu qabaa oo kubad u baasin, asaga xataa hal jaanis uma abuurin baa lagu leeyahay runtii kooxdoo dhan. Marka Marino caawa odagu waa ka inkaarsaday. Spain still weli wax gool lagama dhalin de, tartanka weli siday ku socdaan. Waa sababta uu ugu qalma ninkan inuu ka horeeyo goolhayaha Barcelona iyo goolhayaha dhan Premier League kusoo guuleystay, gacanta goolhayaha ugu shabaq ilaasho badan 3dii sano ugu dambeeyey, iyo kan La Liga kusoo guuleystay goolhayaha oo seasonka iyo La Ligaba. Sababta ugu horey ninkan sidaa baad ku dareemaysaa. Ugu yaraan Lamine u tagay odaga, Cristiano u tagay, waana niyadoon u dhisay. Caawa nin akhyaar buu u dhaqmay Lamine. Ya ila mog tahay Ronaldo wuxuu ka mid yahay dadka sheegay Lamine inuu Bruno mucjiso ka dhigi doono.
Wuxuu yidhi cunugaas ciyaarta kor wuxuu la mataqaanaa wiilkaas mustaqbal ifayaba horyaal. Marka odagu yaraan ugu tagayay, wuuna niyaduuna u dhisay. Xataa waxaad arkaysaa Mendes isagoo u tagaya, way salaamayaan ciyaarta. Macnaha Ronaldo 2006dii World Cupka markuu safanayay, ka hor intuuna Lamine Yamal dhalan, 2007dii ayuu Ronaldo World Cupka bilaabay inuu ciyaaro. Caawana isagoo nin 41 sano jira ayuu cunugaas la tartamayay. Marka ha yeeshee kubadda cagtu markan Ronaldo way ka helisay. Yacni markii Ronaldo u helisay dabcan oo Nations League ka qaaday, laakiin Ronaldo waxaa la qaatay Nations League inuu Spain ka qaado uu kan sii socdo. Xataa waxaad arkaysaa Ronaldo nimankan groupka markaad fiirsataa tayo badan ma leh. Nimankan hadday caawa hareen, tabartooda ku hareen. Nimankan ciyaartii Colombia habeenkii la dhahay wadadan ka leexda, wadadan waa ku dhimanaysiin, ka leexda, waa awoodi waayeen. Colombia habeenkaas inay garaacaan bay ahayd, habeenka iyagaa baxsadaba. Marka nimankan tayo iyo bandhig fiican mana soo bandhigin. Midda kale, tababaraha nimankan wato waa zero. War ninkan jiilkii dahabiga ah ee Belgium ninkii soo dilay waa ninkan Hazard iyo Lukaku iyo De Bruyne iyo dadkii halista badnaa waxa uu ku qabsan waayey ninkan. Portugalna in wax ku qabsanayn waa la arkay, dad badan baa qiyaasay intii group kulanka ugu horeeyba ayaa la arkay. Nin Kong Kong iyo iskaga wareera buu ahaa ninkan ya. Marka nimankan wadada marka balaayo inay soo maraan ma ahayn, inay ka leexdaan wadadan iska ahayd oo wadadan masaakiinta isaga jiraan in la iska soo galgalo Masar iyo ay isaga jirjiraan iyo iska soo galayeen saacadan iyo Argentine iyo Norway isaga jiraan iska soo geli lahaa odaga. Marka alcamuum habeenka odagii sidaa ayaa lagu diray oo World Cupka looga reebay. Marka Sacuudi muxuu lahaa mataqaanaa? Ya anigu qofkii hore aan weligay ahaa ma ihi buuri, iminku sax waa, yani qofkii aan weli dhalinta yaraa aan ahay beriga hore ma ihi, laakiin still ciyaaru waan go'aamin karaa buu lahaa. Marka alcamuum caawa haray nimankii ninka Ronaldo ah. Chance-ka ugu badan waxaa la siinaya koobka adduunka still France, 29.68%. England ayaa chance la siinaya. England underdog zaid waa nimankaas, waa socdaan. Fanay markii hore waa fani jiri, hadda inuu isdabaaliyo keenay. Markii hore annaga koobkan gurigaan keenayn dhihi jireen, ma dhaweynbo ayagii anaga naboojenoy ka waran ayagii faanay waxay leeyihiin mataqaanaa may garoonka ma soo badin karno. Waxaan yidhi waa ka seexday. Marka saa maba fiirsanba ciyaartaas, waa i boojeen, waa i qaldeen. Waxaan siri kuwaan saan ayaga ba cabsanoy ugu darina isiri gambar ka jiifo, iyagoo soo baxaan saa ka arkaabo, waa i gaadeen, waa i gaadeen. Ciyaar maskaxeed ila ciyaareen. Faanay la fiiri waa markaan faanay la fiiri waraa iska day Maxamed masaakiin waaye, 60 sano kuwan koob ma qaadine, baxa. Okay, socda, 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 dad wax qaadaysin qaada. Okay, England chance labaad bay haystaan, Spain chance saddexaad bay haystaan, Argentina chance afraad bay haystaan, Norway qudhoodu shock bay samayn karaan, shanaad baa ay joogaan baa leh runtii. Oo marka waa ka caawa reer Messi oo madaxa u degan yahay. Runtii mar kasta ayagu waxay jeclaayeen, waxay ka baqayeen armaan idin bareejiya World Cupka, waxay ka baqayeen inay Ronaldo hortiisa haraan, laakiin maalin gudaheeda weeyaan runtii habeenka Ronaldo uu harayo, Messina maalinteedu caawa uu ciyaari doona runtii. Marka waxay leeyihin ayaga marka Ronaldo dadka taageera iyo Ronaldoba waxay u ciyaarayeen tartankan inay ilaa ilaaba soo taabtaan meesha ugu dambeysa koobka inay qaadaan, laakiin kuwa Messi laba option haysteen: ima haddaan qaadayn Ronaldona hana la hara unbay taagnaayeen. Marka caawa waa habeen u farxad badan reer Messi, Cristiano Ronaldo taageerayaashiisu madaxu xanuunayaano. Waka waxaa goordhow soo geli doona ciyaarta caawa la sugayo, waa Maraykanka iyo Belgium. Waa ciyaarta Belgium xataa waxaa laga baqaya inay xanaaqaan. Waxay yidhahdeen haddii ninkaas la fasaxo annaga go'aan walbaan qaadan karnaa. Marka waxaa laga yaabaa garoonka inay ka baxaan, waa suurtagal inay ku mudaaradaan garoonka, waa suurtagal weyn. Waxay yidhahdeen nin roose la siiyey ma ciyaari kara marna. UEFA xataa way taageerta, waxay yidhahdeen sax waa Belgium waa ku raacsannahay, FIFA qaladay samaynooyin. Madaxweynihii hore xataa kubadda cagta FIFA wuxuu yidhi Sepp Blatter macquul maahan yidhi madaxda siyaasadda inay kubadda cagta soo wacaan. Trump kudhiisaa qirtay haa wuu waa wacay ninka la yihahdo Infantino. Waxaan yidhi adiga saa maxay tahay, adiga iga fiiriyaan yidhi bahasha dib u eegis ku samay. Dib eegistii lagu sameynay, okay, waa sharciyan garsooruhu ma ku raacin buu yidhi Roosu ciyaartooyga siiyey, mana jiro xul jeclaan lahayn ciyaartooyga ugu fiican in Reed la siiyo. Tusaalahaan Messi oo ka maqan Argentina maxaa malaynaysaan? Ronaldo ka maqan Portugal maxaa malaynaysaan? Harry Kane oo ka maqan England maxaa malaynaysaan buu yidhi. Marka waa go'aan markii hore cadaalad darro buu ahaa buu yidhi. Madaxda kale Mareykanka waxay leeyihiin Trump aad u mahadsan tahay inaad ciyaaryahankiina dib noogu soo celisay inuu cuno ciyaar. Wuxuu yidhi Trump waa layga badi karaa, waana badi karaa caawa, laakiin waxaan diidaa wuri ciyaaryahan inuu Rosa Ben laga siiyo. Ya marka kolley ilaa haddana ciyaaryahanada Real Madrid ayaa wacdara ka dhigaya koobka adduunka, 16 gool bay ka dhaliyeen kadib Bellingham oo laba gool saacadii ugu dambeeyay dhaliyay. PSG ayaa 12 gool ciyaartooygooda ay dhaliyeen. Bayern Munchen iyo Sunderland iyo Blaise iyana ciyaartoygooda waxay dhaliyeen 8, 17 waxaa dhaliyay Arsenal iyo United iyo City iyo Miami.
Messi way Miami moogtahay goolasha ka Liverpool qudhooda waxay dhaliyeen ciyaartoygooda lix gool. Marka kolley England halis bay ku jiraan ciyaarta haddii lacala Argentine ay semifinal gaarto. England halis bay ku jiraan haddii ciyaartoygooda qaar ay kaarka jaalaha qaataan ciyaarta Norway, waana ciyaartooy kala ah O'Reilly, Jude Bellingham, Harry Kane iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Declan Rice. Haddii minjaalo ay qaataan semifinalka, waa ku deeyeen, waa seegayaan runtii. Marka xilli Jordan Henderson uu ka dhaawacmay xulka England, waxaa la inkastoo isagu markii horeba aan ciyaarin, waxaa la sheegay inta ka dhima World Cup kamba inuu dhaawac ku seegay kadib markii xalay isagoo dabaaldegaya gidaarka garoonka yaalla uu ka dhacay. Waxaa kaa yaabinaya ninkaas 6 daqiiqa bis ayuu ciyaaray World Cup-ka, hal jaalle iyo hal iyo cisbitaalka in loo qaaday bay noqotay. Hadda World Cup ugu dhamaatay le runtii. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Bukayo Saka in badan isagoo dhaawacan. Ma jiro ciyaaryahan England oo ka caawin badan Bukayo Saka 2026 World Cup-kan hadda soconaya. Fiiri, isagoo keliya ciyaaray 192 daqiiqo, saddex caawin buu haystaa. World Cup-kii 2022na waxaa lagu leeyahay runtii 293 daqiiqo uu ciyaaray oo in badan ahayd oo kan ka badan, keliya saddex gool ayuu dhaliyay runtii. Waxay ahayd saacad ugu dambeeyay xilli ay ciyaaruhu macsalaameeyeen ninka la yidhaahdo Neymar iyo Ocho oo Mexico ah. Haaland moogtaa wax weeyaan waa nin nooca ciyaaryahanada qaar waxaa la yidhahdaa waa sida xayawaankii oo kale la yidhahdaa, waa nooc animal oo kale la yidhahdaa. Bal fiir soo badarka isku daldalaya ninka naftiisa asaa la yaaba sac ugu dambeysay wax u jaarbuteynayay nooca oo mataqaana yacni cunay calmuuse hal dhihi jira umalaysa. Haaland caag caanu iska daba jiida iyo hilibyo waaweyn yaa ninku saasuu neegir u yahay. Waa kii hal mar ka dulkacay isagoo u malayso nin dhange dhange ah ayuu hal mar intuu kugu yimaado goolkaa dhalanaya, habeenka dhanna meeshu iska taagan yahay. Waa wax nooc lagu yaqaano weeryahanada weeyaane. Asaa iska yaaba miyaarada markuu isku fiiriy saacad ugu dambeeyey. Laakiin waxaa kaa yaabinaya reer Norway ninkan cimaamaday ku tuureen markii ciyaarta dhammaatay. Sawirkii selfiga uu iska qaaday 12 daqiiq gudaheeda waxaa yacni like saaray 1 milyan oo ruux ayaa like saaray 12 daqiiq gudaheeda. Macnaha reer Norway aad bay koobkan u haystaan, weliba waa dadka ugu saameynta badan ciyaarta. Xataa markii ay dhammaato kamerada laga wareejinaa, falanqaynta loo celinaya studio, laakiin markay Norway badinayso garoonka lagu yani la joogayaa, durbaan garaaci waxaa la fiirsanaya Norway. Afrikaantii durbaan garaaci jirtay Norway ba wixii dhan ba qaadatay, iyo Brazilkii iyo wixii dhan Latin America ka socon jiray. Waliba hal mar wax laga weydiiyey warribaad, waxaa la yidhi goolashan goormaad joojinaysaa? 14 kun isku xiga ayuu Norway imin gool u dhalinayaa. Waxuu yidhi sheedaba waa inaan gool dhaliyaa wuri, macnaha shaqo kale ma qabiiro ahayn buri oo inaan gool dhaliyo. Ma ilaabi karti saacad ugu dambeeyay aabihiinu albaabada u fuday Real Madrid. Waa sababtaan idin leeyahay Barcelona soo jiidashadii ciyaartooygu way lumisay. Ciyaaryahan kasta maalin wuxuu Rodri, Enzo, Haaland, dadkii dhan marka waxay ku leeyihiin Real Madrid layskama diidi karo. Hadda Cucurella ayaa xaggaa ku biiray xataa u dhahay yacni iskama diidi karay, macnaha iskama diidi karin haddaan Barca usoo ciyaari buu lahaa, inaan Madrid ku biiro buu lahaa. Marka macnaha soo jiidashadii ayay Barca luminaysaa. Madrid waxaad arkaysaa weli ciyaartooygu waaweyn dhamin halkaas ay rabaan. Haaland aabihi wuxuu yidhi mataqaanaa yaa wiilkayga waa laga yaabo maalin uun kulahaa inuu u ciyaaro Real Madrid, yaa cid Real Madrid iska diidi kartaa ma jirto wuri saacad ugu dambeeyay. Inkastuu yidhi Man City wuu sii joogaya, laakiin mustaqbalka waa laga yaaba wuri, macnaha Ireland inuu Madrid aado one day way dhici kartaa wuri macnaha. Marka Madrid qof kasta ayaa u muuqda inuu rabo Madrid, laakiin Barcelona hanaanka way luminaysaa ayaantano. Brozovickii Al Nassr la joogay Cristiano raggii uu meesha ku jabahday horyaalka ku qaaday wuu ka tagayaa Nassr xagagan. Sidoo kale Haaland hambalnimadiis bal fiiri, maalin laweyd markii Messi uu gool ka dhaliyay koobka adduunka yaa taageer Snapchat wuxuu ku yiri mataqaanaa yaa wuxuu ku yiri Haaland oo gool intan waa lagaa qaaday, Messi aa kaa qaaday. Dhib ma laha wuri, Messi waa nin legend ah oo weyn, waa sax wey runtiin weeyaan. Laba gool uu ku turtay ja toddobaleyduu ku biiray saacad ugu dambeeyo. Taasna waa taa xataa Faransiiska xataa yacni hoteelkooda ka daawanayeen wacdaradii ay nimankaas dhigeen Norway oo waa nimankii ay gruupka ka soo baday, inkastoo Norway ciyaartoy badan ay ka fadhiyeen, yacni aanu loo ciyaarsiin. Marka Arsenalna dhakhaatiirteeda dhan way raacdeeyeen haddii dhakhaatiir cusub, maxaa yeelay 32 dhaawac ayaa Arsenal galay. Waxay ahayd siisa kale soo dhaafay kooxda ugu dhaawac badnayd bay ahayd kooxda Arsenal. Dhammaan saddexdii dhakhtar ee caafimaadka Arsenal gebi ahaan waa direen yaa. Marka kadib markii sanadii ugu dambeeyay Arsenal dhaawac ku batay, waxay leeyihin war waxaan wax ma hayaane, aan dhakhaatiir kala yeelano. Marka waxay ahayd Arsenal siisa kale soo dhaafay kuwa ugu badan ee labaad ee dhaawac ugu badan u galay. Waar asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.